Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa ad ii maqlaysaan. Maalmihii lasoo dhaafay si weyn ayaynu ugu kala maqnayn bartaan YouTube-ka, laakiin hadda ka dambe waan isku soo laaban doonaa. Arrimo mashquulah, safaraan galay iyo howlo kale ayaan aada busy ugu noqdaa, laakiin waynu soo celin doonaa arrimaha iyagii falanqaynta iyo update-kii arrimaha siyaasadda. Markii aad fiiriso waxyaalihii ugu dambeeyey oo aynu ka hadalnay iyo qaabkay kusoo dhammaadeen, waxaan is odhan karayaa meeshii aynu dhignay ayay intooda badan kusoo dhammaadeen. Markii aad fiiriso xogtii la xiriirtay dabdamiska iyo khiyaanadii uu Qoorqoor ku sameeyey shacabka degan xerada dabdamiska, isla meeshii ayay kusoo dhammaatay aan muddo ka hor dhigay. Sida shirkii Turkiga yaan horay oga warramay, asna sidii buu kusoo dhammaaday. Axmed Madoobe oo asaguna isku caana shubkiisii bilaabay, iyo horey waxaan u sheegay in markii laga soo laabto xajka uu asaguna bilaabi doono qorshayaasha dhaqdhaqaaqa ah, ayaduna sidii baad moodaa inay ku socoto si guud. Markaa weli waxaad moodaa marka waxyaalihii aynu horay badankooda aynu u baahinay inay hawshu dhex marayso, markii laga reebo dhaqdhaqaaqa cusub ee hadda socda oo asagoo aan dib ka sheegi doono arrimaha Egypt iyo dowladda dhexe, arrimaha Eritrea cusub uu Xasan uu ka doonay, dhaqdhaqaaqan cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, asna aan dib ka samayn doono analysis la xiriira. Maanta waxaan doonayaa muuqaalkan balnaa laba arrimood oo kooban aan midba in yar oo kooban marka aan ka idhaahdo. Marka ugu horeysa, safarkii Firdhiye ee Jabuuti uu ku tegay ayaan ku bilaabayaaye. Waxaan u arkaa safarkaasi inuu ahaa safar aan wax weyn oo muhiimada aanu lahayn shacabka SSC. Ma garan karayo waxa SSC Jabuuti oga xiran oo laga soo helayo. Waxaan isleeyahay runtii waa safar uu Ismaaciil Cumar Geelle dana ka lahaa, danihiina sida hadda muuqata waxba kama suurtoobin safarkan. Sida aan xogaha ku hayo, xildhibaano reer SSC ah ayaa Firdhiye kala hadlay kana dhameeyey inuu markaa Jabuuti tago. Ayagaana marka hore kasii horreeyey oo geeyey garaado reer SSC ah dalkaasi Jabuuti, kadibna Firdhiye ayay geeyeen. Ismaaciil Cumar Geelle kama xuma heshiiska ay Somaliland iyo Etoobiya ay isla galeen, mana diidana. Cid walba oo fasiraada bixisana waxaan isleeyahay waa cid aan waaqici ahayn ama waa cid si ku talagal ah u doonaysa ummadda inay marin xabaabiso. Ismaaciil Cumar Geelle aad ayuu oga baqaa Abiy iyo Etoobiya, mana aaminsani qorshe ay wataan inuu ka hor imaan karayo, ma aaminsani, suurtagalna uma muuqato. Waxaan isleeyahay marka sida uu Abiy oga baqayo, hadduu Ilaahay oga baqay lahaa Ismaaciil, wax badan baa u suurtoobi lahaa adduun iyo aakhira. Laakiin waa nin ishiisa qaata ah qofka uu ka baqayo, nin aadam ah. Firdhiye waxaa lagu sawiray xeradii IGAD, wuxuu la kulmay IGAD, waxaa loogu yeeray maamul goboleed. Arrintaas waxay ahayd qoro salaax la doonayay in looga hoos bixiyo maxaabiista tirada badan ee ku xiran magaalada Laascaanood ee maamulkaasi SSC. Ayadaana wax badan kama suurtoobin. Qadiyadii loogu yeeray oo dhan qadiyadaasi ahayd. Shuruudihii ay ku xireenna Ismaaciil uu buuxiyo iyo Somaliland ma doonayaan. Isaguna waxaad moodaa nin fahamsan, laakiin tegitaankiisu waxbaa ma soo kordhin. Su-aasha aan rabo inaan topican ama qaybtan aan kusoo koobo waxay tahay: haddii Ismaaciil iyo Muuse ay dagaashan yihiin, maxaa sababay in Ismaaciil uu Firdhiye kala hadlo maxaabiista xiran? Waa su-aal aan weydiinayo ummadda wax sababeyn karta. Su-aasha waxay muujinaysaa marka dagaalka warbaahinta laga shidayo ee khiyaalka leeyahay Ismaaciil iyo Muuse ishaya iyo Xasan iyo Muuse ishaya iyo Xasan iyo Ismaaciil baa ishaya. Waxaan laga warramaya waxaayoo dhan waa marin habaabin iyo ajandayaalkoo kooban baa laga leeyahay. Ma suurtageli doonaan mise ma suurtageli doonaan? Kulley waqtigeedaanu ka jawaabi doonaa. Taa intaasaan oga baxaya. Waxaan kaloo rabaa inaan bal fiiriyo hadalkii dhowaan kasoo yeeray la taliyihii hore ee amniga qaranka dowladdii hore, Master Cabdisaciid.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa nin mayal adag oo xagjir ah, ma yaqaano xishood. Xishood waa inaad iska dhicin kartaa. Haddaadan iska dhicin karin, rag iska dhicin karaa jira, u banneen.
Hadalkaasoo ahaa haddii inan iska celin karinin Etoobiya ama dalka inan difaaci karinin, rag difaac ayaa jiray, uga wareega. Hadalkaasu waa xaqiiqo kharaar oo aysan cid walba aysan oran karinin. Waxaase xaqiiq ah Inay burburtay rajadii laga lahaa dowladnimadii Soomaaliya ee 20kii sane ee lasoo dhaafay. Markaasi rajada laga qabay waxaa dhammaaday. Rajadii laga qabay dowlad ay reer galbeed iyo gaala dhisaan ay Soomaaliya dowlad u noqonayso, rajadaa way burburta. Cid walba oo rajadaa qabtan ah, waxaan isleeyahay waqtigoodu aad buu u kooban yahay. Inta sanadkan ka dhiman baan aaminsanahay inay rajadaasi ka hadalkeedu ay ka harsan tahay. Waxay kusoo dhamaatay rajadaasi boob, musuq maasuq, qabyaalad iyo nacadayn aan kala joogsi lahayn ayay kusoo dhamaatay. Waana waxa maanta Xasan iyo kooxdiisu ay ka wadaan magaalada Muqdisho kuna samaynayaan dowladnimadii Soomaaliya ee curdanka ahayd. Waxaan isleeyahay waddada keliya oo furan oo aan ahayn xataa option kale ee ummaddu ay haysato in dalku la wareegi doonaan ururka Al-Shabaab. Goormay la wareegayaan waa su-aal aan fiirin karno oo si gooni ah topic aan u fiirin karno weye. Laakiin maamulada dalka ka jira, weliba kuwa koonfurta ka jira ee caasimadda meel aan ahayn aan deganayn, iyo dowladda Xasan ee wixii looga tegay iyo wixii hanti ahaa oo dowladnimadii hore ee lahayd guryo ahaa boobay, waxna aan gacanta ku haynin, isma difaaci karaan, dalna ma difaaci karayaan, dowladna ma noqon karayaan. Ninkaasuna wuxuu dhaxlay inuu noqdo ninkii ugu dambeeyey gacantiisa ay ku burburto laguna dulqabsado dowladnimada Soomaaliya. Dhowr arrimood oo kale ayaan rabaa inaan idiin sheego muujinaya arrimaha. Marka ugu horeysa, ururka Al-Shabaab oo hadda awoodoodu ay marayso inay soo bandhigaan, ay samaystaanba bandhig sanad, bandhig mataqaanaa sanadla ah. Labadii sano hadda ugu dambeeyey, yearka hadda ugu dambeeyeyba ay sameeyeen inay soo bandhigaan awood aad u tiro badan oo runtii ummadda cabsi gelinaysa, ayaa waxay xiriir la yeesheen kooxda Xuutiyiinta ah. Kooxdaas oo ah runtii koox aad u awood badan, isla markaasna ayba ku dhici waayeen reer galbeedkii iyo Yuhuuddii ay ku dhici waayeen ayay xiriir la yeesheen. Waxayna dowladda Maraykanka warbaahinteeda qaar badan oo ka mid ah ay maalmihii lasoo dhaafay ay sheegayeen inay hub aada u tiro badan ay Xuutiyiinta kala yimaadeen. Hubka ay la imaan karayaan, haddii ay gantaaladii Xuutiyiintu ay turtuurayeen oo meel walba ay ku garaacayeen ay la yimaadaan qaar ka mid ah, iyo haddii diyaaradihii drones-ka ahaa ee Xamaas iyo Xuutiyiintu ay ku qarribeen Middle Eastiga ay la yimaadaan geyiga Soomaaliya iyo maxaa la yidhahdaa East Africa, Ethiopia iyo Kenya, umalay maayo taako intaa leeg inay dalka gacanta soo gelin karayaan. Ma arkaysaa? Waxaana kaloo muuqataa inay markaan Shabaabku ay heleen ajando weyn ay ku dagaaltami karaan, dadkan ay ku hawlgeliyaan, kaasoo ah dalka in la difaacayo iyo Itoobiyaanka dalka usoo dhaaranaya. Mar walba oo Itoobiyaanku ay kor u qaadaan hanjabaadda iyo inay dalka Soomaaliya ay hunguryeelayaanba, waxaa xoogaysanaya ururka Al-Shabaab iyo inay dhalinyaradu ay ku biiraan, weliba kuwooda aqoonta leh, kuwooda waxgaranaya iyo kuwooda xoogga hayaba. Level walba oo dhalinyarada ah way ku biirayaan, maadaama ay aada uga caroonayaan waxa dalka ka jira. Arrintaa marka waxay kor u qaadaysaa momentumka. Horey ayaan marar badan u saadaaliyey xilligii uu fashilmay dagaalkii dowladda Soomaaliya ay kula jirtay ururka Al-Shabaab in dalka nimankaan ay qabsan doonaan. Waqtigii aan saadaaliyey mar hore la dhaafay. Waxaan isleeyahay marka waxay this time sugayaan oo ay u joojiyeen dagaaladii ay ka wadeen kooxaha Al-Shabaab gobollada dhexe waa inuu mandate-ka AMISOM uu dhammaado. Bishii hadda lasoo dhaafay ilaa iyo 6000 oo askari oo ciidamada ATMIS ah ayaa ka baxay dalka Soomaaliya. Bishaana waxaa ka bixi doona intaa iyo in lamid ah. Labadaa bilood oo keliya ilaa iyo ku dhawaad 10,000 oo askari baa ka bixi doonta dalka Soomaaliya. 6000 way ka baxeen, qaar kalena hadday ka baxayaan bisha hadda aynu ku jirno July ama horaanta bisha Agost midkood bay ka baxayaan. Bishii lasoo dhaafay ilaa iyo 10 xarumood oo saldhigyo ah bay ku wareejiyeen ciidamo kooban oo aan number badan ahayn ee dowladda Soomaaliya ah. Xerooyin waaweyn bay ku wareejiyeen oo qaar badan oo ka mid ah ay Jubbada Hoose yihiin. Sidaa daraaddeed marka waxaan isleeyahay kala wareeg baa soo socda. Nimankaasu hadday dalka qabsadaan, awoodoodu iyo dowladnimadoodu maxay noqon doontaa? Ma fiican yihiin? Waxaan isleeyahay waa xilli hore inaynu arrintaa ka warrano, laakiin officially arrintaa way muuqataa. Isla hadalkaa hadal la mida oo aan soo quote gareeyey asbuucii lasoo dhaafay oo aan kaga hadlay bartayda Facebooka ayaa wuxuu sababay in mar kale dib loo xiro Facebook accountkayga ama pagekayga dib in loo xiro. Waxaan isleeyahay marka ilaa iyo goorma ayaa runta noocaaya la qarin karayaa oo la xiri karayaa? Inta ugu badan waxaan adeegsan jiray barta Facebooka iyo barta YouTube-ka.
Maadaama markaa ay noqotay Facebookgii xero dameer, maadaama ay noqotay ama xero daanyeer ay noqotay, meel aan la isku halayn karinin, meel ummadda la aamusinayo oo afkaarta iyo aragtiyaha siyaasiga miiska saaran laga hadli karayo aysan ahayn, meel u afduuban kooxo aan la aqoon waxay yihiin. Waxaan markaan u wareegi doonaa YouTube-ka. Dad iga weydaan bartaha iyo TikToka, muuqaalkan ama ciwaankan waa ciwaankayga. Qofkii TikToka isticmaalo igala socon karayaa. Muuqaalo kokooban iyo xogo kale oo kokooban ayaan marar badan kusoo gudbiyaa kuna soo gudbin doonaa. Maanta intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagaa sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.